Allah yarxam raximiin, inantii yareed ee 12 jirkeed ee dhimatay, Caasha Ilyas, waad wada garanaysaan, idinkuma cusba, waa inantii loo geystay kufsiga. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo noqod wanaagsan. Waa walaalkiin Ariyo idin halkan naga daawanaysa waa Bidhaan Media. Fadlan haddaad ku cusubtay kanaalka, waxay ka xasuusin subscribe, like, share, comment. Sidoo kale markii koowaad ee aad kanaalka soo boqotaan haddaad tahay ina subscribe nagu dhiirigeli. Sidoo kale wixii fikir iyo aragti aad qabtaan isla comment hoose nagula wadaaga. Sidoo kale waxaan idinka codsanaya kanaalka halkan yara waa miskiinkiina yaraa Aryar iskaga yaaca, kanaanu baa jooga, kanaanu baa jooga. Horena waa idinku sheegay miskiinku waa ahna ahna ha. Okay, maanta waxaan nooya wax weyn warbixin ku saabsan Allah yarxam raximiin, inantii yareed ee 12 jirkeed ee dhimatay, Caasha Ilyas, waad wada garanaysaan, idinkuma cusba, waa inantii loo geystay kufsiga. Yacni dhacdada foosha xun ee dee ku dhacday waad wada ogsoontii, intaas waxaan idinka sheekeyn kara maaha. Waxa weeyaan murugo iyo yacni dee wallaahi tiiraanyo aada iyo aada u daran oo yacni qofkii yacni damiirkiisu inuu shaqeynayo ee yacni inuun qalbigiisa naxariis ku jirta marxaladii iyo dee dhibaatada mudatay garanayo. Yacni arrinkaasaa baryahan social mediaha dhex haystay oo inanta yar aabaheed baa dee yacni lahaa mar waa la dilay, mar waxa la lahaa. Yacni waxaas waa been abuur. Laakiin anigu barnaamijka ka gedisan baan inoo hayaa insha Allah haduu Ilaahay yidhaahdo. Maanta waxa weeye waxay wada ogsoontihiin inay Caasha Ilyaas, Ilaahay ha u naxariistee, saddexdii nin ee yacni kufsiga u geystay dilayna, yacni laba nin oo ka mid ah la dilay oo yacni barh oo qisaas lagu sameeyey, midna hal qof oo iyaga ka midana dib loo dhigay 10 cisho gudahood dib loo dhigay, taasi oo la eegayay yacni sababo jira aawadood. Uu weliba odayga inanta yar dhalay uu codsaday in dib loogu dhigo. Anuu garamayo sababta ee ugu weyn uu yacni dib ugu dhigay, laakiin arrinkii maxaa kusoo kordhay? Maanta ayay ku beegneed maalintii ninkaasi la dili lahaa ee yacni barhka la geyn lahaa, halkii kuwii hore la marinayay in la mariyo ay ahayd, laakiin may dhicin. Haddaba saaxiibayaal, arrinka la wada sugayay ee dhegta dhagaha loola raaraacinay waxayd goormuu inanka saddexaad ee kiiskaasi Caayisha yar ku jiray barhka la taagay oo yacni la dilaya. Dowladuna iyo inanta yar aabaheedna waxay yidhaaheen 10 cishaan dib u dhignay. Inagu yacni dowladana ma haysano, inanta yar aabaheedna ma haysano, laakiin waxaan idin xasuusinayaa maanta inay ahayd maalintii ay ku beegneyd in la dili lahaa ninkaas. Waayo maadaama oo yacni labadii nin ee hore la dilay, in isagana la dilo dadka oo dhan dhagaha ayay u raaraacinayeen, laakiinse lama dilin. Heerka iyo yacni maanta madaqadaasi aan taaganahay dabcan waxa ina dhigay waxaan filayaa inay tahay yacni systemka adduunyada ugu xun ee yacni Soomaali isticmaasho, waana systematica qabiilka la idhaahdo. Soomaali garan qabyaalad baan dabar jartay. Sababta ugu weyn ee yacni loo malaynaya maanta waxa weeyaan yacni in kiiskii laga heshiiyey oo yacni dib loogu dhigay, yacni oo mag iyo wax noocaasa la qaatay ayaa baraha bulshada ku jirta. Waxaan inagu soo gudbinayna maaha, laakiin wixii baraha bulshada haystay ayuumaan asxaabta la wadaagina. Sidoo kale dhagaha dadkaba way ka baxday iyo indhaha dadkaba in maanta ay ahayd maalintii yacni wiilkaasi la dili lahaa ee yacni isna barhka la geyn lahaa. Bal saaxiibayaal, haddaba maadaama oo yacni Caasha Ilyaas, Allah raxmaan raxiim, Ilaahay u naxariista, dee saqiir baaba heede ay maanta inaga hooseyso oo maanta ay taagan tahay yacni waqtigii iyadu dee xaqeedii loo soo celin lahaa ee yacni raggii la dilay midhmidh loo dili lahaa. Laba waa la dilay, kii saddexaad ayaa la lahaa waa la dilayaa. Sababta ugu weyn ee loo dili waayey haddaba waa maxay? Maxaase sababay in la dili waayo? Maxaase sababay oo in dib loogu dhigo dilka oo labada nin kale looga reebo? Waa su-aal aada iyo aada u mudan in la isweydiiyo, aqliga yacni iyo maskaxda bini-aadankana wax badan kusoo noqnoqotay muddooyinkii ugu dambeysay. Xitaa waxaa la lahaa Caasha Eliyaas laftiisa waa la dilay oo yacni waa loo hanjabay oo gurigiisa lagu soo daatay. Anuu garamaayo sababahaas oo dhan waxay u dhacan yahay, laakiin bulshadeena Soomaaliyeed waxaan filayaa inay tahay qaar systematic qabiila isticmaala, kaasi oo yacni qofka dulmanaha oo markasta ee yacni laga adagayo. Yacni madaqadihii adduunyada laba u kala qaybsamaan, waa qof sareeya iyo qof hooseeya. Madaqadii dhexe ayaa meesha ka baxday. Taasina waxay kalibtay yacni in hadba qofkii yacni dhaqaale iyo lacag iyo magac leh inuu yacni miskiinka yar ee hoose mar walbaba yacni uu ku tacadiyo oo yacni tacadigu uu ahaada mid iska soo noqnoqda. Haddaba saaxiibayaal, waxa iga tala oo iga tusaala, yani maadaama aynu dhalinyar nahay oo maanta aynu nahay jiilka usoo kacaya Soomaaliyeed meel kasta aynu joognay, inaynu yani systematica wax ka bedelno. Tala ahaan waxaan usoo jeedinayaa intii dhalinyar ee yani ila dareemaysa waxaan anigu dareemayo inay yani ka dhidhiyaan xumaanta lagu wada hablahooga Soomaaliyeed ee Taasi oo mar walba joogto ah oo soo noqnoqota, oo aanan odhanayn yacni waa mar iyo laba ee, laakiin waa mar walbaba soo noqnoqota. Waad wada ogsoon tihiin, yacni kubsiyo badan baa dhacay, tacdiyo badan oo haweenka loo geystay baa jira. Markaa saaxiibayaal, maadaama aynu inagu dad diinta Islaamka haysanay, Soomaalina aynu nahay, dhaqankeenu uu yacni aanu banayn in yacni inan dumara oo yacni xaawalaya oo saddex goor xaq mudana, hooyada, walaasha, gabadhaadii, inanta dhashay ah, in lagu tacadiyo aana jeclayn. Hablaha Soomaaliyeed kale inaad adiguna ku tacadido oo yacni aad xumaan u geysato waa mid yacni laga banaan yahay oo laga fiican yahay oo laga qurux badan yahay. 100%na waan ku yacni dhaliilanaa wixii yacni waxyaalaha ka dambeeyey. Markaa saaxiibayaal, waxaan baraarujinayaa dhammaan yacni asxaabta ku xidhan Bidhaan Media, yacni mar iyo lababa intii ay yacni wacyigelin geysan karayaan inay geystaan, oo yacni hablaha Soomaaliyeed yacni xumaanta lagu wada in laga daayo ay aad iyo aad u fiicnaan lahayd, maadaama ay habluhu yacni iska dhib badan yihiin sanadadan ugu dambeysay, yacni ay iyagu dhibaatadooda iska soo noqnoqonaysa. Sidoo kale hablaha waxaan yacni iyagana u sheegayaa, dee taas way dhacday oo yacni inan yaroo yacni aan waxba kala garanayn bahayd, laakiin dadka waaweyn ee hablaha waaweyn ee maanta teenage-ka, qangaarhka ee yacni 20-ka iyo 20-ka kasii weyn ee yacni iyaguna dhaqankoogii intay ka tegeen dhaqano shisheeye qabsanaya, kalifiyana wiilasha Soomaaliyeed inay tacaddi ku geystaan. Inan imika waxaad arkaysaa yacni iska qaawan oo aan dhar xidhnayn oo wadada maraysa. Yacni qofkana waa qof bini-aadana, hami baa geliyaa inan yaroo dhalinyaro oo isna qaangaadho oo yacni dooba waad garanaysan madaxayoha. Marka waxaa laga yaabaa inuu yacni shaydaankuna u qurxiyo ina waxay saxa yihiin. Marka idinkuna intaad dhowrsanaan kartaan inaad dhowrsoonaataan oo yacni aad mar walbaba ku dadaashaan inaad is asturtaan oo jidhkiina aydan muujin. Imika meel walba oo aad ka laabto, daraaj kastoo aad ka laabto social media, inan yacni qaawan oo yacni indhaha u daran ayaa wallaahi ku jirta, runta markaynu ka hadalno. Marka hableena Soomaaliyeedna waxaan sheegaya yacni inay xumaanta yacni ay wadaan ee dhaqankooga iyo diintooda iyo waalidiintooda iyo walaalahoodba ay ku wadaan inay iska daayaan, waayo dee inan Soomaaliyeed oo walaasha oo kale ah, dee wiilna ma jecla yani inay walaasha isqaawiso oo yani hayo. Marka hadduu walaalka uu ku arko yani adigoo sidana yani asxaabta kaftanka way ka helaysaa runta. Marka asxaabta kaftanka way ka helaysaa, yani madala asxaabta ku kaftamayso walaalkaas oo ma dhex fadhiisan karo, nin orodoo hanala kaftamine, dee walaasha ka adko baa la odhanaysa. Ma intaasaaba saaxiibka ama walaalkaa dee yani lagaga badinaya. Marka in aydan walaaladiin iyo yani waalidiintiin iyo yani eheladiin iyo qaraabadiina aydan wax xumaan ama sumcadooda hoos u dhigaya inaad u keentaan, taana inaad ka dhowrsanaataan. Sidoo kale inamada Soomaaliyeed waxaan sheegaya iyaguna inta ay wacyigelin karayaan inay hablaha wacyigeliyaan, maadaama oo yani iyagu dee rag yihiin oo nugul yihiin oo yani ay dumarka uga faradhudhumayaan howlaha dee yani Soomaaliyeed. Marka intaad idinku wacyigelin kartaan hablaha Soomaaliyeed wacyigeliya oo yacni dadaalka wacyigelinta ha ka caajisina. Sidoo kale arrinkan yani taagan ee Caasha Elias waxaan jeclaan lahaa inuu yani uu meel un ku dambeeyo, sababtoo ah dee laba nina waa la dilo, yani barkaa la taagay, kii saddexaadna marka waan idin sheegay, kaasi waa heer qabiilaysan, waxna kama sheegi karno, maadaama inaan warka haya inaan dadka xasuusino inuu arrinkii halkuu ku dambeeyay iyo arrinkii inuu sax yahay iyo in kale aynu dadka ogeysiino. Taasaan insha Allah halkan maanta soo fadhiisay. Saaxiibayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa iga xusuusinaa oo mar labaad iyo mar saddexaadba yacni arrinkan wixii yacni war un ka haya ee jooga yacni halka kiisku ka dhacay amaba dee dilalkaasi ka dhacan inay fikir iyo aragti waxay hayaan committee hoose nagula wadaagaan, ay dhahaan waa sidaa saas, bal sidaana uga soo warama ama sidaa u ogaada. Taasna waa mid aan jeclaan lahayn, waayo yacni markastoo waxaa la yidhi xog la helayaaba tala la heli soo maha. Markaaynu xogihii aad noo soo gudbisan aanu helno ayaa waxaa laga yaabaa inaan talooyin badan yani maskaxdeeda ay ku dhalato aanu dadka la wadaagno. Taasna waa mid aan ka codsanaya asxaabta ku xiran Bidhaan Media iyo asxaabta kale nagu cusub ee nagu soo beertayba. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa markii koowaad ee kanaalkan soo booqataan iyana hadday tahay saaxiibayaal subscribe nagu dhiirigelisan. Sidoo kale ka halkan yaalana waa Areer Tube, waa isna waa walaalkiinun, isna subscribe iyo cumaamada iska tuura. Aad iyo aad baad mahadsantiin meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaad leeyahay sharaafe iyo Ciise iyo karaamo ku noolaada meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Ha iga moodina inaan qof gaara anigu dhaliilayo amaba se aan yacni personal attack sameynayo, ee wixii aniga ila qurux batay ee yacni aragtideeda ama bulshada usoo gudbiyaa. Aad iyo aad baad mahadsantiin meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaad leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaan Allah.